Maalin cusub iyo weliba barnaamijkii Ramadaanka ee aan ku wareysan jirnay shacabka xaafadda Islii. Waxaa ila taagan Fardowso oo ka mid ah dhalinyarada xaafadda Islii oo doonaya inay barnaamijka kala qayb qaataan. Su'aalaha waxaan weydiin doonaa barnaamijkan shirkadda sponsor garaynaysa ee Mobsa Group iyo weliba diini iyo maad iskugu jiro. Fardowso, soo dhawow barnaamijka inaad nasiib u yeelato maanta.
Waa dhawaa baaya.
Waa tahay, shirkadda Mobsa Group ayaa barnaamijkan sponsor garaynaysa. Mobsa Group horey ma u maqashay? Ma taqaanaa? Maxaase ka taqaanaa?
Adilay kaa maqlaa, weli ma maqlin.
Waa tahay, horey uma maqlin. Waa tahay, maxaad is leedahay Mobsa Group way tahay?
Marba haddii su'aalo diini soo jeedinayso, waxaa u malaynaya diintii waxaasay tini kaa.
Waa tahay, waxaa leedahay shirkad diini iyo waxaa ku qusayso waaye. Waa tahay, su-aasha xigta waxay tahay su-aasha maadiga ku hormarayna. Waxaad ii sheegtaa micnaha loola jeedo magaca Bakistan.
Micnaha loola jeedo magaca Bakistan?
Haa.
Micnaheeda?
Micnaheeda Bakistan, macnaha maxaa loola jeedaa? Maxaa laga soo gaabiyey? Micnaheedu maxay tahay?
Micnihii Bakistan.
Isku day.
Bakistan waddan le soo maaha?
Waa tahay, waxaad ii sheegtaa nebigii lagu naanaysi jiray nabigii nabi aabbaha nebiyada.
Aabbaha nebiyada, Nebi Aadam.
Nebi Aadam. Ma is leedahay waad ku guulaysatay su-aashaasi?
Oo qalad, aabbaha Nabi Maxamed.
Waa tahay, kumaadan guulaysan. Waad mahadsan tahay Fardowsa, aad igala qayb qaadatay barnaamijka. Aadaad u mahadsan tahay, soo dhawow. Waa tahay, Fardowso aad bay u mahadsan tahay, kumaysan guulaysan. Hadiyad baan Mabsa ka wado. Barnaamijka Mabsa maalgelinaysa, hadiyad baadna helaysaa haddii aad ka qayb qaadato ood ku guulaysato. Waxaa ila taagan Faadimo oo ka mid ah dhallinyarada xaafadda Islii, barnaamijka jeceshahay inay igala qayb qaadato. Faadimo, soo dhawow. Su-aashaadu waxay tahay aan ku weydiinayo maanta, barnaamijka horta waxaa maalgelinaysa shirkad la dhaho Mabsa Group Agency Limited. Mabsa Group ma kasaysaa? Maxayse qabataa?
Mabsa Group baa garanayaa. Waxay iibiyaan dhulalka, waxay taakuleeyaan masaakiinta, waxay kaloo qabtaan cayaaraha baloonta, waxyaalo badan ay qabtaan. Xafiisyo badanna way ku leeyihiin magaalada. Waa dad caan oo dadka soo dhaweeyo, dadka masaakiintana way taakuleeyaan.
Waa tahay, su-aashaada Mabsa Group waad haleeshay. Su-aasha xigta waxay tahay, waxaad ii sheegtaa micnaha magaca Bakistan.
Bakistan.
Bakistan maxaa loola jeedaa?
Bakistan waa dad muslimiin samaan.
Waa tahay, waddanka macnihiisa lagaa rabaa.
Waa dhulkii daahirka ahaa.
Ma hubta?
Haa.
Waa tahay, eriga ah waxaad ii sheegtaa magaca malaga suurka afuufa.
Israafiil.
Waa tahay, ku soo celi mar kale.
Israafiil.
Waa tahay, ma hubta?
Haa.
Haye, waxaan hadiyad kaaga wadaa Mobsa Group Agency Limited. Barnaamijka ayaad ku guulaysatay. Macaamiisha dadka maanta ka mid noqday ugu horeeya in su-aasha ku guulaysta ayaad ka mid tahay. Maxaad leedahay?
Waa ku faraxsanahay maadaama ka soo qayb galay barnaamijkan. In badan aan raadinaya inaan ka soo qayb galo oo ka muuqdo. Alxamdulilah, alaa mahad iskale.
Waa tahay, hadiyadaada iga guddoon. Waxaana ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay sidaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Kaamirada tusiya hadiyadaada. Waa tahay, Sucaada ila taagan oo jecel inay barnaamijka igala qayb qaadato. Sucaada, haddii aad barnaamijkan ku guulaysato, hadiyad baan kaaga wadaa kambaniga Mobsa Group Agency Limited. Su'aalo, saddex su'aalaan ku weydiinaya. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye kambaniga barnaamijka maalgelinaya inaad taqaano. Labada kalena waa mid maadi iyo mid diini ah. Haddii aad guulaysato, hadiyadda halkaa ku jirtaad leedahay. Waxaan ku hormarayaa shirkadda barnaamijka maalgelinaysa ee Mobsa Group Agency Limited. Mobsa ma kasaysaa? Horey ma u maqashay? Maxayna qabataa?
May, ma maqlin hore.
Waa tahay, su-aasha xigta ee maadiga diiniga ah waxaa waaye, waxaad sheegtaa geedka ka baxa jahanamo bartankeeda.
Jahanamo bartankeeda?
Haa.
Maya, ma garanaba.
Waa tahay, su-aasha xigta waxay tahay oo maadiga ah, waxaad sheegtaa magaalo ku yaasha laba qaaradood dhexdooda.
Laba qaaradood dhexdooda?
Iska qiyaas, waddamada Yurub ayay ka mid tahay.
Wadamada Yurub.
Tijaabi, hal magaalo la sheeg inay kugu toostaa laga yaabaayo.
Netherland.
Magacee?
Netherland.
Netherland. Waa tahay, maadan haleelin, balse aad baad ugu mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka.
Waa mahadsantahay.
Safiya ila taagan. Safiyo waxay ka mid tahay dadka jecel maanta inay barnaamijka igala qayb qaataan. Waxay weydiin doonaan su'aalo dhowr ah oo ku saabsan kambaniga barnaamijkan sponsor garaynaya ee Mobsa Group iyo weliba su'aalo diini ah iyo maad iskugu jiro. Safiya, su-aashaada ugu horeysa, maadaama barnaamijka ay maalgelinayso Mobsa Group, waxaad ii sheegtaa Mobsa maxay tahay?
Mabsa waan aqaanaa, waan maqlay, miidiyaan ku maqlay. Dhul ay bixiyaan Malindi iyo maxay ahayd magaci kale, Malindi Tonsa, Malindi Tonsa, inay ay dhul ay bixiyaan. Waxaan kala arkay inay miskiimiinta caawiyaan, ay wiilasha ilmahana kubadda iyo waxyaalaha ay ka caawiyaan, scholarship. Waxaasaan arkay waa.
Aad aragtay. Waa tahay, shaqada shirkadda wadda seed u aragtaadi ahaanta?
Wallaahi waa wax fiican, I'm happy.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay, Safiya. Su-aasha xigta waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaalo ku taallo laba qaaradood dhexdooda.
Istanbul.
Waa tahay, ma hubtaa?
Haa.
Waxaad sheegtaa micnaha Jibriil.
Waa addoon.
Waa tahay, ma hubtaa?
Haa.
Haye, waa tahay. Hadiyaddii aad Mabsa ka guddoomaysay waa tana. Waxaan jeclaan lahaa inaad iga guddoonto. Maxaadna leedahay shirkadda?
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maasha Allah, hore u socda. Wax fiican ay sameeyaan, maasha Allah, hore u socda.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay.
Aadaa mudaan.